Maamulka Jubbaland ayaa xaflad sagootina waxay u sameeyeen safiirka hore ee u fadhiyay Soomaaliya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, kaasoo ka qayb galay ansixintii dastuurka Jubbaland. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariye Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Xafladani sagootinta ee loo sameeyey safiirka hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyay waddanka Kenya, Maxamed Cali Americo, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland. Xafladan loo sameeyey safiirka ayaa waxaa ka soo qayb galay labada gole ee maamulka Jubbaland, mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo horey xilal ooga soo qabtay dalka Soomaaliya, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, boostada isgaarsiinta, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland, Cabdiqani Cali Jaamac, ayaa waxa uu in badan uu ka sheekeeyey safiirka dalka Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya, Maxamed Cali Americo, inta uu xilka hayay waxqabadkiisii.
Ambasador Maxamed Cali Americo wuxuu ahaa qofka keliya ku shaqeeya 10-kaas sano si Soomaalinimo ah, ha noqoto Soomaalidii Kenya deganeyd ee xaafadda Islii oo uu xaqiiqdii wax badan u qabtay, dadka Soomaalida ee loo soo xirxiray ama ha ahaadaan burcadbadeed lagu soo eedeeyey ama Soomaalida kale degan dhinaca xeebta. Wuxuu kaloo kaalin xoog leh ka qaatay xeryaha qaxootiga dadkii deganaa Soomaalida. Intaa marka qofka qabta wuxuu naga mudan yahay calal aqal haddaynu wax kala tari karin inaan dhahno waa mahadsantaha, waan ognaa waxaad noo samaysay. Marka saaka waxay ka mid tahay subxahaas aan dhehayno imaashihiisa uu nagala qayb galay dastuurka isagoo ku mahadsan, inaan haddana dhahno aad baad u mahadsan tahay shaqadii wanaagsaneed ee aad u qabatay Soomaaliya.
Madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa uu sheegay in safiirka dalka Soomaaliya horey ugu fadhiyay waddanka Kenya, Maxamed Cali Americo, ay tahay in la xusuus islamarkaana abaalmarin la guddoonsiiyo. Wuxuuna madaxweynuhu uu ka sheekeeyey waxqabadkii Maxamed Cali Americo, asagoo hadlahayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Gaar ahaan Jubbaland waxay aada uga mahadcelinaysaa xilligii uu safiirka ahaa oo ahayd waqtigii dhaqdhaqaaqa maamul in loo sameeyo iyo in la xoreeyo gobollada Jubbooyinka laga bilaabay Karin, isagoo dowladda Soomaaliyeed inta badan u matalayana uu ka mid ahaa dadkii arrintaas asaaskeeda iyo dhisideeda iyo ka shaqeynayay. Waa laa shukr cala alwaajib. Waxaan u malaynayaa hadda aada haddaan waad mahadsantahay fara badan u nidhaha meel kale hadduu ka waayo hadda dhib kale ku keenaysaa, laakiin shaqadii uu lahaa gutay. Laakiin Soomaalidu ninku markuu aada shaqadiisa u guto waxaa laga yaaba xilkiisu ku waayaa marka dambe. Waxaan rabaa safiirka insha Allah inaan weliba messageka u gudbino, wuu mudan yahay in xilal badan oo uu qaban karana loo dhiibo, wax kasta oo mudan yahay in lagu abaalmariyo. Wayna dareemayaan oo Soomaalidu inta hadda uu shaqadan ku jiray safaaradda wax badan oo u qabtay baa jirta, wax badan oo uu la qaybsaday baa jira, ha noqoto qaxootiyada ama ha noqoto jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan oo garanaysaan mar walba culayska iyo dhibka jira. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan rabay inaan siino calaamad astaanta qaranka, maaha ta Jubbaland.
Waa ka safiirka dalka Soomaaliya horey ugu fadhiyay waddanka Kenya, Maxamed Cali Americo, oo in badan u mahadcelinaya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale intuu ku sugnaa magaalada Kismaayo iyo dadka reer Jubbaland ee halkani uu kula kulmay.
Baan kaaga mahad celinayaa munaasabadan iyo maalmihii aan joogay sidii wanaagsanayd lagu soo dhaweeyey Kismaayo iyo Jubbaland, wasiirka jananka, wasiirada kale iyo xildhibaanada kulli mar kale waan salaamayaa. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u wanaagsan. Saa sheegtay intaan safiirka ahaa calaa waajib bay ahayd inaan mataqaana dadkayga wax u qabto, gaar ahaan madaxweyne saa sheegtay markii la sameynayay maamulkan Jubbaland lagu sameynaya Nairobi, dadka waxaa ka mid ahaa joogay aasaaskeedii. Waxaa kaloo aad ii farxad gelisay in maalin dhaweeto Agoskoodii aan markhaati ka noqdo ergooyinkii inay dhameeyeen, ansixiyeen, u codeeyeen dastuurkii loo sameeyey Jubbaland. Taa waxay caddeynaysaa aniga halkan waxaan u nimid wafdiga aan ka mid ahaa in dadka markay tashadaan oo waxooga samaystaan in loo hambaliyo. Marka waxay farxad bay ahayd wixii aan ka qayb galay aan ka mid ahaa bilowgeeda inaan joogo. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya insha Allah tacaala doorashada iyo munaasabaha kalena inaan imaan doono haddii la yiraahdo.
Ugu dambayntii madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey safiirka horey ugu fadhiyay waddanka Soomaaliya, Maxamed Cali Americo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.